Jaamac Sahal oo Hilowle Jaamac Sahal uu maaragtay ku hayo 10 sano meeshan xanuun aan ka baxayno, oo intaas kol isbitaal gee, kol diinsaar, kol inta ku celi, kol inta ku lalaab, Ilaahay ku ranaayey, wax kasta aan ku dayey waxba maaragtay. Markan aniga marka tabar oo ula ahay oo dadna dadlaawe eh, 70 jir eh, dadna aan lahayn oo intaas aan ku rafaadahay.
Waxay jirtaa 95 sano ayay jirtaa. Labadeeda jilboodna sidan ayay iskugu dhageen. Marka maamada gacmahana curyaan bay ka tahay.
Meel kastay ka curyaantay. Marka waan ku rafaadnay, tabar baan hadda ayaan ulaanahay meeshaan, intaas ayaan meesha ku haynay.
Annagana
Wax aan hayna male, wax meel wax nooga soo galo, wax naga soo galaya male.
Marka
Wax qaxootigaas keer ma ogi, wax kastoo meel looga imaadan karata ma jirto. Isbitaalka oo maaragtay dhowr jeer baan geynay, meel kasta waan u wadnay, waxba waan kaga garan weynay. 10 sano iyay dhantay inta maaragtay sidan ay aan u dul saaran maaragtay ula xarbinayno. Marka tabar baan hadda ayaan u weynoo array Ilaahay annagaaba deemihii naloo haysta, maaragtay wax kastaan kusoo qaadaynay, deemihii baaba naloo haystaaba. Marka waan ku rafaadsannahay. Ilaahay haddii maaragtay wax alla wixii na caawin karo, Ilaahay idankiis annagana aan u ducaynayno, maaragtay ayagana sadaqa Allah oga dhiga eh yaan rabnaa inaan bil Rabadaan weeye, maaragtay waa inay wixii oo maaragtay Ilaahay maaragtay nooga soo qaado dadka islaamka eh, waana caawin baan aad uga baahannahay. Ilaahay inuu maaragtay nalala caawiyo yaan aad uga baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalow, maamadan way naga xanuunsan tahay, muddo 10 sano ayay naga xanuunsan tahay. 3 sano ayay hadda dhinaceeda dhulka u hayaa, labada dhinac way ka dhacday, labadan jilbood waa la isku dhajiyey, lugaha gacmaha waa curyaan. Hay-adaha markaan aadnay oo xaggan aan u kacnana waxayna soo siiyeen baaskiilka oo gaariyoolka ahoo lagu qaadqaado. Kii baan ku qaadqaadaynay, waxba hadda intina wayba gabtayba. Sariirta gogashaa looma dhaamo, gogasha ayada bisay iska fadhidaa. Marka kolba dhinac saan ugu seexinayna, dhinacyihii oo dhan bay ka dhacday. Isbitaalkaan geynay, isbitaalka markaan geynana kaniyo unbaa lasoo siini. Farmashiyana hadda awood uma hayno, uma hayno, isbitaalna awood uma hayno. Ilaahay magantiisaa tahay haddii oo kolley un wixii islaan ahoo kolley un waa la arkaa kolley dhibka hayo. Marka hadda annagana dad qaxootiya tabaraysan baan nahay. Kolley wax islaan oo islaanka kolley wixii islaan Allah uga soo qaado, kolley daawo unbaa loogu dooni oo iyadun baan wax ugu qabanaynaa oo isbitaal bay u baahan tahay. Isbitaal haddii la helo oo isbitaal la geeyo oo sidan Ilaahay inay iska caafimaadaaba la arkaaba, eeba lagu heedo dhulka saartaaba la arkaaba. Annaga hadda tabar baan u wayna, laakiin qaxooti baan nahay, dad qaxooti ahoo tabaraysan oo kaarkaas ma ogi wax kale aana haysanin baan nahay. Marka meel kaleo maxaan ku dhahay aan ku dhaqaaqnaan garan waynay. Maamadina dhibkan ay qabtaa, waa inaad nala aragtiin, dad islaan baa tihiin.